Muuse wuxuu yidhi baan u malaynayaa, waxaa igu walaaya, waxaa igu walaaya, oo igu bilaaya, oo igu bilaaya, oo igu tulaaya, oo igu tulaaya, inaan degmada Gibiley, degmada Gibiley, degmada Arabsiyo, degmada Arabsiyo iyo Wajaalaba, iyo Wajaalaba aan ku dhiqi doono, aan ku dhiqi doono sinaan iyo cadaalad iyo cadaalad iyo ummadda aan u boobo. Saas ku dhaartay, soo maaha? Ilan kumuu dhaaran dalka iyo dadka iyo diinteeda kumuu dhaaran. Hadduu ku dhaaran lahaa, waxbaa xeerin lahaa, war dee waxbaa hagi lahaa, war waxbaa inaga qaban lahaa, hadda ninka waxbaa inaga qaban lahaa. Bal qofka yar ee ku faraxsan, bal hadda u fiirso dhammaan ciyaalka yareer ee halkan jooga iyo habraha naasaha shaashadaha la dhaca. Waxaan kuri dadka cadaaladda u doodaya iyo Somalilandta la wada leeyahay, habar weyn oo naasa waaweyn baa shaashada kula soo dhacaysa: "Bamdhe, bamdhe, naa maxaad iga rabtaa? Bamdhe, Muuse Biixi ha jiro, bamdhe." Naa orado, naasahan waaweyn nagala tago, maqas iyo iskaga soo jarjaro. Annaga maxaad naga doonay? Annagu telefoonkayga annagaa leh, hanala dhicin shaashada, hanoola soo dhicin naasahaagan waaweyn. Orado, Abaarso qabada iyo iskuulladaynii xumaayo dadka lagu furfurin jiray, shafkaa lagula soo dhacayaa: "Bamdhe, Somaliland, bamdhe." Bahala dhaadheer, bamdhe, shandadnan laaleg, bamdhe, Muuse Biixi Rooble, bamdhe. Naaniga maxaa iga galay Muuse? De anu Muuse anaa u baxay, gala tag. Reer Laascaanood, reer Laascaanood Somaliland miyaanay u dhalan? Miyaanay reer Somaliland ahayn? Horta reer Laascaanood reer Somaliland mata mise waxa weeyaan waa faqash, ma Mareexaan ba? Annagu inta Dhulbahante dhibaatada lagu hayo waanu dhaliilaynaa dee. Dhulbahante waanu dhaliilaynaa, waxaan leenahay: waar risaasta ka daa, waar kibirka ka daa, war dadka ha ku kibrin, war ummadda nabadgeli. Shaashadda inoo garaaca: war ummadda nabadgeli, war dadka taxadiga ka daadee. Laakiin adeer, maalinta Mareexaan yimaado dee qoryaha iyagaan loo soo baxayna, dagaalkaanu gelaynaa dee. Majeerteen hadduu noo yimaado, annaga hooyadoodusna Somaliland bay leeyihin, waanu gelaynaa dee. Ogaadeen hadduu soo galo, waanu gelaynaa safka. Ilaahu ma car ma bal Puntland ma laba gaari soo dirto, saddex gaari may soo dirto, saddex gaari inaan geli weyno. Wallaahi alcadiim, safka horreeyaan tegayna, annagaa soo fadhiisana odhanayna dagaalkii Dhulbahanta waa dhaafay. Haye, Qadaadweyn iyo waxayna soo weerartay nimankii la odhan jiray ma jidho, ma jidhadii iyo Dhabayaca timi. Haye, dagaalka hala galo, halkan aanu ka odhanaynaa, waayo calankaygaanu leenahay, qarankaygaanu ilaashanna. Laakiin inta Dhulbahanta la dilayo Somaliland gudaheeda degan, adeer, ma yaan u hiiliyaa dee? Yaan u hiiliyaa dee? Yaan u hiiliyaa? Ma Arab iyo Ayuub baan u kala hiiliyaa? No, horta dadku qadiyadda fahma, qadiyadda fahma dee, qadiyadda fahma, qadiyadda fahmo. Ha ku dayanina dadkan afcaanyada ah. Laa ilaaha ila Allah baa calankan ku qoran yahay. Abaarsa iskuul bay ka yimaadeen, ma maydhanayaan, jinibkii bay qabaan. Iska daa idabdaradii ay sameeyeen iyo tacadigii, waxa u dheer jinaabadii ay xalayto galeen ay sameeyeen ee Abaarso ku sameeyeen baana xitaa ka soo maydhan. Markaasaa naasaha lagula soo dhacaya. Warde afkaygana anaa leh, TikTokaygana anaa leh, telefoonkaygana anaa iskale, wiifeegaygana anuu xidhay. Midayn baad igu leedahay? Orod hooyada wes Muuse, Muuse qabade. Annagu Dhulbahantaasaan u hiilinaynaa. Dhulbahanta miyaanu reer Somaliland ahayn? Miyaanay dadka dhex deganayn? Miyaanay horta Dhulbahanta cashuur bixiye maaha miya? Haddaanu cashuur bixiye ahayn, haddaanu Somaliland ahayn, maxaynu ugu haysanaa gobolkiisa? Waa qodob. Gobolkiisa maxaynu ugu haysanaa? Dadka maxaynu u leenaynaa? Nabadooda haddaynaan damaanad qaadi karin oo aynaan dadka nabadooda aynaan xambaari karayn, dee aynuu nabadgelino guryahooda, gobolladooda iyo deegaankooda iyo afaarmatigooda. Dii ta laysku hayaa horta taasa dee dadku in ay fahmaan. War waxaanan ku hadlaya anigu juqraafi maaha, history maaha, scientifically maaha, science maaha, Carabi maaha, af Soomaali baan ku hadlayaa dee. Soomaali baan ku hadlaya anigu. I am speaking for clearly Somali dee. Luuqadda aan ku hadlaya waa luuqadda aad u dhalatay Soomaaliga abaan ee hodanka ah baan ku hadlayaa dee. Haddee dadkuna inay isfahmaan baa fiican. War Somaliland dee qabiil maaha. Bahashu hadday Isaaq tahay, hadday bahashu Isaaq tahay, aynu Isaaq ka dhigayno dee. Ilmaadee rayaal, calankana aynu bedelno, aynu wada green iyo laa ilaaha illallah ka dhigano, amba wada caddaankaba ka dhigano, oo Isaaqnimadeenna aynu fuulno, oo sideeddii ardaaya reer Sheekh Saxaaq, Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado aynu isu qaybino, aynu naanu Habar Xabuusho waa Muuse Sheekh Saxaaq iyo Sambuur Sheekh Saxaaq iyo Toljeclay Sheekh Saxaaq iyo ninkii kale isagana loo odhan jiray Cimraan Sheekh Saxaaq. Afartaa Habar Jeclaha la yidhahdo. Haddee aynu saamigaa u qaybsanno gobolladeena iyo deegaankeenana, afartii Habar Magaadlana ha loo yeedho, ha la yidhahdo Subeer Awal Sheekh Saxaaq iyo Garxajis Sheekh Saxaaq iyo Arab Sheekh Saxaaq iyo ninkii kale loo odhan jiray Garxajis Sheekh Saxaaq. 4 plus 4 equal to 8 weeye. Aynu sideedeenna xiniyaheena fulno, aynu aan anagu dan kaleba kuma jirno, Isaaq baanu nahay. Samaroonay iska tag, gobolkaaga Awdal xambaaro, Jabuuti la tag, dooni intaad ka saarato Yaman la qabo. Aynu nidhaahno Dhulbahantana aynu ku nidhaahno: waar annagu xiniyahayagii baanu fulnaye, Isaaqayagii baanu kaxaysanaynaaye, Isaaqow, Isaaq baanu nahay, Dhulbahantow gobolkiina qaataba, nagala guura, amba Majeerteeniya la aada, amba Taleex kala gudbo, Etoobiya la qabta oo naga taga dee, Isaaq baanu nahay. Haddii aynu waxa weeye Somalilantu aynu wada lahaynna oo calankan waxaan ku intaa greenka ahina, intaa greenka ahina Dhulbahante ahayd, intaa caddaankayna ay Samaroon ahayd, intaa casina ay Isaaq ahayd, aynu dee Muuse Bixi runta u sheegno, aynu shacabka ha dilin, hooyada risaasta ka daa, aabbaha ha gobliminin, carruurta ka daa, ha saqarsuujinin, kaaraha ha la dhicin, beebeega ha la dhicin. Waar Isaaqoo dee teensiyaad Barre ka yeeli weynay, teensiyaad Barre ka yeeli weynay, Dhulbahanta kaa yeeli maayo. Tukan muxuu ku xidhan yahay ninkaa Dhulbahantay maanta New York ku xidhan, Maraykan ku xidhan, Minnesota ku xidhan? Muxuu ku xidhan yahay? Absolutely, bal u fiirso. Tuke wuxuu ku xidhan yahay 1980-aadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayuu taliye ka ahaa. Saldhiggii la odhan jiray Gibiley ayuu dadku xasuuqay. Xilligaas Somaliland ma jirin, dalkuna wuxuu ahaa Soomaaliya, ninka talinayana wuxuu ahaa nin Soomaaliya, Tuku ah, Jenaraal Tuki oo Dhulbahanta ah oo Sool u dhashay. Waa kaa maanta u xidhan. Waaye, maxaa lagu haystaa? Shicib baa dishay baa loo haystaa. Dee ciidamaad amar ku bixisay inay shicib toogtaan, inay hooyo dilaan, aabbe dilaan, sabi dilaan, dhallaan dilaan, carruur ay dilaan. Bal Muuse Biixi muxuu Tuka dhaamaa maanta markuu Laascaanood beebee geliyey, uu shalay lix dhigay, daraad laba dhigay, tii ka horreysay afar dhigay, dhaawacu buuxsamay, xabsiyadii buuxaan? Muxuu dhaamaa maanta? Maraykan ma tegi karaa Muuse Biixi? Iga jawaab. Maanta Muuse Biixi Maraykan ma ku noqon karaa? Ma tegi karaa? Dacwadaa ka yaalla iyadoo projectorisa baa la hayaa oo amarka amaamiirta bixiyey, uu la dhacay oo tooganayo, isagoo la dhacaya. War aniga aakhiro dee, aakhiro xabaalaha markaan tago ee aan dhinto, intuu Muuse Biixi sida Fircoon soo baxo odhan maayo dee Mahad Cabdilaahi Guuraa la yidhahdo, Isaaq buu ahaa ninkaasi oo berigaa Laascaanood joogay buu aan dadka leynayay buu idifaaci jiray ee jannada geli, ima odhanaya dee. War nasabayadaa loo kala dhashaa, dunta xariirta ah baa loo dhashaa, cudurka iyo naxliga iyo buqdiga iyo xasaraddaa la iska daayaaye. Bahasha aynu runta sheegno, hadday bahashu Isaaq tahayna aynu xiniyaheena fulno dee, sida ragga dee, ile raggu ismuujiyaa oo yidhahdo hayaay, annagu xiniyahayga baan fulno, Isaaqnimaanu ka haysanay, Dhulbahanta waxba nalama lihid, wasiiradooda xunxun aynu erino naano, Dhulbahanta waxba nalama lihid, iska taga naano. Bahasha dee waa la caddeeya hadalka, hadalka waa la caddeeya, runtaa laga sheegaa. Haddii uu Dhulbahanta inala leeyahay, Somaliland inala leeyahayna, dee adeer dadka kibirkaa laga daayo. Tolaayey, Somaliland baa la diidan yahayey, Somaliland baa ka dhiishahey, Somaliland baa keer. Bal maanta markuu Samaroon la dhaco ka waran risaas ma eeganaynaa? Ma waxaan dhahaynaa Somaliland bay diidan yihiin iyagana? Marka Samaroon waxa uu siyaasad ka leeyahay ee dadka waxa weeyaan uu dhibaato ka dhex furo, inuu ummadda usoo qabto soo maaha? Inuu ummadda keeno soo maaha? Dadkii dadkan dilay haddaanu madaxweyne u noqon karin Muuse Casilo, Somaliland ma keligiiba? Eyga eygu dhalay Muuse Saamiri ma keligiiba? Hadduu qaban kari waayo muxuulka iskaga tago? Kuwo ka sharaf badan oo ka aqoon badan oo Somaliland ka jecel oo ka raganimo wanaagsan oo ka maamul fiican. Balsaa dowladdiisa xun ee foosha xun la weg, balsaa og dowladdiisa foosha xun leh. War walaalkaa hadduu gardaran yahayna waxa weeyaan dadka ka qabo, haddii laga gardaran yahayna dee u hiilidee. Laakiin Isaaqow edabdarrayaynaan isugu hiilinin dee, edabdarrayaynaan isugu hiilinin dee. Shalaybaa Isaaq waxaa lagu dhamaynayay, waxaa la yidhi ma qabiil baa mise waa qaran? Oo markaasaa la yidhi waa qabiil. Markaasaa Siyaad Barre yidhi madhiya oo baabiya. Waa la baabiin kari waaye, waa la isugu tegay. Cadaalad darre, dulmi fooqal dulmi beed. Waxaan anigu garaadsaday Xamar, Madiine, Buulaxuubey baan degnay, Isbitaal Banaadir baan ku dhashay anigu, 1985 ayaan ku dhashay Isbitaal Banaadir, Muqdisho. Waxaan garaadsaday iyada oo habeenkii guryaha lagu soo garaaco Isaaqa oo lala baxo xeebta Jasiire la yidhaahdo, inta la geeyo saa dhashiika loola dhaco, dhag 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 dhag. Maxaa loo laynayaa? Waxaa loo laynayaa SNMta qaaxa joogta dilmaadeertii lixlihii Mandheero jabsaday ayaa in adeerkaayo Isaaq saasaa dadka loo leynay. Waxaan garaadsadan xasuusta aabbaha UNDP buu shaqayn jiray, baastoolad buu soo iibsaday dhabanacas. Markaasuu odhan jiray hooyaday, Allah u naxariistay, ciyaalka qolkaa ugu dambeeya geli. Habeenkii baastooladdaas ag dhigi jiray albaabka. Marka muxuu isleeyahay? Marka guriga lasoo jabiyo dee adna toddobada xaba ku jiraba kuwaa ku dhufo, iyana ha ku qaataan oo xeebtaa kula tagaan. Waayo shalay baa Maxamed Nuur lala baxay oo Dhunkaa lala baxay oo Geedi lala baxo, Warfaa lala baxo, fulaan kale lala baxay. Habeennimadii Isaaqnimada xeebta inta lageeya baas lala soo dhacayay. Haddee waxaas cadaalad darre ahayd, cadaalad darre ahayd. Taasi maxay bedeshay? Cuquubadii Xamar ka dhacaysay in ay 31 sano kabacdi waa taa weli ay qarxayso. Waa cuquubadii dee, waa cuquubadii uu Siyaad galay. Marka Dhulbahanta inagu ma waxaynu ku haysanaa Siyaad Barraa ilmaadeer ahaydeen oo waanu idinka aargoosanaynaa miya, oo waanu idin yara yaryaranaynaayo raggii uu berigii naga dilayba? Bahasha waa la caddeeya hadalka Isaaq saa ha yidhahdo Muuse, raggii uu berigii Siyaad Barre naga dilay baanu idinka yara jarjaraynaa, xoogaa baanu idinka jafjafaynaa, ma garanaysaa? Haddii ay nimanku dhulkaynala leeyihiinna dee adeerada darada ha laga daayo dii iyo kibirka iyo tacadiga dii ha laga daayo. Oo annagu waxaan leenahay war adeer risaasta ka dah, war adeer kibirka ka dah, dadkan dadkii dilay soo qabatay. Laakiin dulmi iyo tacadi iyo edabdarro iyo indhalaan iyo indhabeel, hooyo xalayto ninkeedii la dilay, carruur xalay ninka aabbahood la dilay oo meelahan daasada garaacanaya, Dhashiika ugu sii dar, dhashiika ugu sii dar. Laascaanood waa magaalo yar, Gibiley baa ka weyn. Gibiley carabku dabada iga qalalaa, Gibiley baa ka weyn horizontally iyo vertically. Magaalada Laascaanood kama weyna 4 kilomitr, 4 kilomitr square. Wallaahi baan uga weynayn, 4 kilomitr baaba badanba, 4 kilomitr square ah kamaba badnaba. Haddee ciyaalku markay mudaharaadayaan, laba Cabdi, afar Cabdi bilu hareeraha ka dhigi lahaa oo aan xitaa Somalilandta kalaba ahayn oo Dhulbahantaa Jaamac Siyaadi Mahad Cambaashu odhan lahaa, aan afar sikaawe geli, afar sikaawe baa waddooyinka waaweyn ka xidhi lahaa oo isla yagiya dee ma dhagxiyeen, waa in adeerkood maba dileenba oo qoryahooda sita. Intay daashadahoodaa garaacdaan, mudaharaadaan, ayay iska tegi lahayen, way seexan lahaayeen. Laakiin beebee geli, suug la dhac, dhashiikaya sikaawo ku fasax, maatada risaasta la dhac. Maxaa looga dilinaya markaa? Waa nooc ma dee? Hay, waa sima, waa noocee? Horta waa nooceedii saas? Hay, waa nooceedii. Bal hadda waa nooceedii. Ma argagixisaa lala dagaalamaya? Ma Al-Shabaab baa soo gashay? Ma Alqaacidaa joogta? Ma waxaan dhabayaca inoo timi? Bal waa kaas ciyaalkii yararaayo heegaduna calankii bay la ordayaan. Somaliland tolaay, Somaliland soo weerar, ya Somaliland baa soo weerar, tolaayey Somaliland waa kan, waa kan. War calankan annagaa kaa jecel, heegaa tihiine, indhabeel baa tihiine, calankanna annagaa idinka jecel. Dadka dalkan xoreeyey iyo ummaddan xoreeyeyna waa la garanayaa. Ruuxad Faatima, su-aasha meesha taallaa waxa weeye, Dhulbahantii haddaanu Somaliland ahayn, adeer, yaan la layn dee. Dhulbahante haddaanu Somaliland ahayn, yaan la layn, goboladoodana ha loo fasaxo. Laakiin Dhulbahante hadduu Somaliland yahay oo cashuur bixiye yahay oo juquraafi kale Somaliland loolkeeda longitude iyo latitude-kooda dhex degan yahay, dee adeer, wuxuu xaquuq la yahay inanka Garxajis iyo inanka Arab iyo inanka Habar Jeclo iyo Kasubeer Awal ee loodoodu ku dabaalato beliga Gibiley ayuu la xaquuq yahay. Dee adeer, risaasta yar ha laga daayo, hoobiyaha artilleriga ha laga daayo, dhibaatada ha laga daayo. Dhulbahanta waa Somalilander, waa cashuur bixiye, cashuur bixiye weeye. Cashuurta ugu badan bay bixiyaan dee. Dalkay degan yihiin, dalkay kula leeyihin, ummadday wax ku leeyihin. Muuse wuxuu u dhaartay dalka, dadka iyo diinta dee, laakiin umuu dhaaran Gibiley iyo Arabsiyo iyo Wajaale umuu dhaarantee. Inanka Dhulbahante ee xalay la dilay, xaaskiisu markay mudaharaado, amnigeeda, nafteeda iyo maalkeeda mood iyo nool waxaa uga mas-uula xukuumadda markaa jirta ee Somaliland. Hadday xukuumaddii u soo qaban weyday gacanku dhiiglihii, ay odhan weyday kanaa dilay, Mahad Cabdilaahi Guuraa la yidhahdaa, waa nin bahararsamaa oo Dhulbaanta oo Maxamuud Garaado reer Laascaanooda, ay odhan weydo, adeer, ciyaalkan yararee mudaharaadayaa dee afarta isko iska xidho dee, xaggaana sikow dhig, xaggaana sikow, xaggaana sikow, xaggaana dee waxa weeyaan gaadhi yaroo qori saaran yahay oo Dhulbaanto oo Jananaar Mahad Cambaashe oo Jaamac Siyaado Faarax Garaada u diro inaan adeeradooda. Laakiin dee hoobiyaha ka daa. Markay mudaharaadaan, daasadahoodaa garaacdaan, way iska tegayaan, way gataati dhacayaan oo guryahoodii bay aadayaan. Laakiin caruur xalay aabbahood la dilay, maantana hooyadood sii dil oo risaas dusha kala dhac. Adeer, su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay, su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay, Dhulbahante Somalilander ma yahay mise maaha? Haddaanu Somalilander ahayn, dee adeer, gobolladooda aynuga soo baxno, aynuga nimaadno, aynu nidhaahno Dhulbahantow, gobolkiinna iyo degmooyinkiina rarta, kaariyoone ku qaato, Puntland la aada, amba Xamar la aada, amba Etoobiya la qabta. Laakiin hadday Somalilander yihiinoo ay ku jiraan juqraafigeena degan yihiin, Tukaraq oo Laascaanood ka fog ka soo bilow, ay Somalilander yihiin oo gudaha ku yaalaan juwada inside the Somaliland, shalkoodu waxaan ku baratoonadooda bu'da atamka Somaliland meeraysanayaan, dee adeer, kibirka iyo tacadiga ha laga daayo. Dii inanka Ciidagale Hargeysa jooga iyo inanka Isxaaqee Garxajisa isna Hargeysa jooga iyo inanka Araba isna Hargeysa jooga iyo Kajibri Abukari Gibiley jooga, dee adeer, kuwaasay xaquuq leeyihiin, bay xaquuqdoodoo kale leeyihiin, dee ay la xaquuq yihiin in hoobiye iyo risaas iyo tacadi iyo dulmi lala dhaco. Annagu dee u dulqaadan mayno, waanu ka hadlaynaa xaqa, xaqa waanu ka hadlaynaa. Ilaahay baa yidhi, waxaad tidhahdaan qul jaa alxaqu sahaqa albaadil ina baadil kaana sahuuqa. Dee adeegde marka waad soo qabsanaysaan xitaa qofka Somaliland u doodayo,